الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 23aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Wuxuu kusoo jirnay qubayska. Waxaynu soo niri qubaysku labu u qaybsamaa: qubays la yiraahdo quslul mujzi iyo quslul kaamil. Qusl mujzi waxau niri waxa weeye waa intii faraa'idka ahayd keliya ayuu wataa, sunankii ma wato. Qubayskii wuu kaa gudmay, waajibkiina wuu kaa dhacay, faradkiina wuu kaa dhacay, laakiin qaabkii sunnada ah ee fadliga badnaa baa ku dhiman. Qusl kaamilna waxa weye faraa'idkiibuu wataa iyo sunankii oo dhan, marka waa quslul kaamil baa la yidhahdaa. Qusl mujzi waa inoo soo dhammaaday, horey baynoo soo qaadanay, oo waxa weye waxaan nidhi waa saddex: niyada qofku inuu qalbigiisa gashado inuu waxa weeye xadadkii weynaa inuu iska koryeelaayo, inuu qalbigiisa u sheego, Ilaahay dartiina isaga koryeelaayo, waa kow. Labana wuxuu nidhi waa haddii jirkiisa najaasa ku taal inuu ka zuuliyo. Saddexna wuxuu nidhi inuu biyaha meel walba gaarsiiyo jirkiisa, cidiyaha hoostooda iyo waxa weeye timaha iyo meelaha laalaabka iyo meel walba inuu timaha gaarsiiyo. Hagaas saddexaas ayuu soo sheegnay. Haddana wuxuu galayaa quslul kaamil. Marka kaamil waxa weeye intii aad soo baratay oo sunankii lagu daray. Markaas sunankii uu kuu sheegayaa oo wuxuu yidhi waa shan. Shantaa markaa barato iyo saddexdii faradka ahayd ayaa waxa laisku yidhaha quslul kaamil. Waa kan sunanka oo sunan khamsa wey, shan wey. Kan ugu horeeya anniyatu, niyada wey. Ma wuxuu yidhi asunanu, sunanku khamsatu ashyaa, cafwan, khamsatu ashyaa, shan shay wey. Kan ugu horeeya atasmiyatu, alla magacaabid wey, bismi illaahi inaad dhahdo marka qubaysato. Laakiin markaa xamaamka mayranayso inaad bismillaahi dhahdo lama ogolo, oo xamaamka magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhex sheegto, laakiin qalbiga ayaa ka odhanaysaa, bisinka ka niyeysanaysaa, ina qalbiga ka socodsiinaysa, laakiin afka marka ka dhawaaqayso. Xamaamka lama ogola magaca Ilahay in lagu sheego. Waay walwuduu, sunnada labaad ee kamid walwuduu, weesaqaadkii wey, qablahu, qubayska hortii la weesa qaato. Qubayska hortii inaad weese qaadato waa sunna, sunna wey. Marka waxaa la rabaa marka horeto markaad inaad marka horeto istijooto, markaad si fiican u istijooto oo cawradaad si fiican u dhaqdo ayaa weesaysanaysa. Laba qaab baa kuu furan. Marka waxaa kuu furan laba qaab baa weyse qaadanaysa kuu furan. Intaa waxa weye intaa gacmihii dhaqdo oo wejigii dhaqdo oo madaxii masaxdo, inaad cagihii intaas ka dayso aada qubaysato, oo markaa qubayskii dhammaato kadib dhammayso aada cagihii dhaqdo, waa kuu furanta, waana soo aroodhay. Waxaa kaloo kuu furan inaad dhammaystirto oo gacmihii dhaqdo, wejigii dhaqdo, madaxii masaxdo, lugihii dhaqdo, kadib qubaysato, labaduba way ku furan. Marka waa sunna. Hadhowdii weesaqaad kale u baahamayso haddaad salaad tukanayso, waayo Caaisha waxay radia allahu tacaala canha, Nebi Maxamed ma weyse qaadan jirin qubays kadib uu janaaba ku qubaysto. Xadiis saxiixa wey, ma weyse qaadan jirin. Marka taasaa kaga filan, laakiin waxa shardi bay leedahay inta aad qubaysanayso inaad cawradaada taabato. Haddaa cawradaada taabato, haddii weysadii kaa burtay, ilaa cawrada la taabto maxay ka mid ahayd? Nawaaqid alwudu kusoo qaadanaya waaya. Marka hadduu qaabkaas sunnada u qubaysto, weysaqaadna ka dambaysiiyo, qaabkaas sunnaha hadduu qubaysto, weysaqaadna ka dambaysiiyo, kadibna uu qubaysto, iyadaa kaga filan. Weysadaas ayuu salaadiisa ku tukanaya, khalaas. Waayo waxaa sunnooyin ka mida wa imraaru lyadi cala aljasad, inuu gacanta marmariyo jirka. Ha jirka inaad gacanta marmariso oo gacanta aad ku marmariso waa sunna, laakiin haddii aad biyaha wada gaarsiiso, maxaynu soo marnay? Waajib waa ka dhac. Oo marka qofka hadduu intuu niyeysto uu ceel weyn uu quuso, khalaas, irtafac, gacanba hadduusan marmarin.
Marka haddii biyihii gaaraaniin, jirkiisa gaaraan isagaan gacan marmarin, qubayskii waajibka waa ka dhacay, laakiin sidii fadliga ahayd baa ka maqan oo ah inuu gacnaha marmariyo, waa sunna. Walmawaalaa, xiriirin wey, in la xiriiriyo waa sunna. Bimacnaa qofka hadduu intuu qubaysto oo qaar dhaqo, uu dhinac dhaqo, hadduu iska baxo, hadhow soo noqdo, mise dhinacii kale dhaqo, khilaafa sunna wey. Qubayska horta waa ansaxaya, ha, qubayskii waa ansaxaya, laakiin waxaa fiican inuu xiriiriyo, waanu kala jarjaray. Ayib, waxaa ka mida buu yidhi wa taqdiimu lyumna, dhinaca midigta inuu hormariyo, cala lyusra, dhinaca bidixda ka hormariyo. Markaa qubaysanayso, biyaha marka hore waxaa ku shubaysaa dhinaca midigta. Horta madaxa dhaqaysaa, dabadeedna biyaha waxaa ku shubaysaa dhinaca midigta waa ku shubaysaa. Marka dhinacaas oo dhan wada dhaqdo ayaa dhinaca bidixa mise ku shubaysaa. Nebigu sal ly slam wuxuu jeclaa tayamum fi kulli shay. Shantaas maxay yihiin? Waa sunnooyinka. Shantaa markii lagu daro saddexdii faradkaa maxay noqonayaan? Quslun kaamil mujzi. Waaya, waxaa sunnooyin ka mid a gabadha markay caadada ka qubaysanayso, markay caadada ka qubaysanayso, waxaa sunno ah inay dhiigga raadkiisa raacsiiso qidco yar oo baarafuun iyo cadar lasoo marmariyey, inay meeshii ka daba mariso. Maxaa yeelay dhiigga caadadu shiir buu leeyahay, shiirkaasaa rabaa in la suuliyo, waa sunna dumarka loo suuliyo. Qofku hadduu janaabo qabo oo doonaayo inuu seexdo, waxa u furan laba arrimood baa u furan. Labada arrimood waxa weeye: kow, inuu weese qaato, suuliga tago, soo isjoodo, soo weese qaato, dabadeed iska seexdo, hadhowda markuu salaada tukanayo qubaysta u furantay. Waxa kaloo u furan inuu markaa horeba iska qubaysto, laakiin uu iska seexdo isagoo aan jirkiisa biyo taabsiin, arrintaas waa karaahiyo, arrin fiican ma. Xadiidka tilmaamayana in arrintaas waxa weye nebi ka sugan tahay, xadiidkaas waxay culimmadu ay xufaadu leeyihiin lafdigaas sheegaya in jirkiisa isagoo aan biyo taabsin buu seexday suubanu sal ly slam, lafdigaas sheegaya waxay leeyihiin culimmadu waa shaad weeye, ma sugna. Waxa weeye waxaa ka mid a culimmada xufaadda ay tilmaantay Imaam Muslim ayaa ka mid a. Marka sida sunnaha aynkaa waxaa lagu leeyahay fawaaid badan baa ku jiro, xataa xagga adibada iyo takhtarnimada iyo dhinac kasta faa'iida ku jira. Waxa qofku marka uu galmo iyo jamaac iyo waxa uu sameeyo, dacfi ayaa ku imanaya jirkiisii, ayaa tabartiisii ayaa yaraanaysa. Dabeedna marka uu qubaysto tabartiisii ayaa soo noqonaysa, oo waxa weeye si fiican ayuu qof qawi ayuu noqonaya. Marka waa sunne fiican in lagu dadaalo arrintaas, waa iyaduna waxa weeye waa arrin muhiim. Qofka ayuu ku waajibayo qubaysku jumcaha qofka waxa marka waxa weeye saddexdaas ayaa laga rabaa, saddexdaas, shanta arrimood iyo saddexdii hore waxay isku noqonayaan quslul kaamil. Arrintaasna waa arrin sunna waaya. Faslun, ay hada faslun, kamid wax kala saaraya wey. Fasalkii halkaas ku dhammaaday, fasal cusub baa bilaabmay. Muxuu yihi marka? Waliqtisaalaati masnuuna, qubaysyada waajibkaa waata ka hadlay. Waliqtisaalaatu masnuunatu 17 quslan, 17 qubays wey. 17 qubays ayaa sunno ah qofku inuu qubaysto. Yani sababood baa sababa qubayska sunnaha. Yani waxaan soo marnay qubayska waajibka intee sababa? Waxaan soo marnay lix: saddex mushtarak bayna nisaa oo rijaal ah iyo saddex dumarka khaas ku ah. Qubayska sunnaha asbaabtiisa sababta inuu sunno noqdo meeqa waaye? Waa 17. 17 sabab markay yimaadaanin ayaa qofkii waxa weye laga rabaa inuu qubaysto sunna. Wuxuu ugu horreeyay quslu jumca. Jumcaha qubayskiisu waa khilaaf, waajiba mise waa sunni? Culamada qaarna waxay qabaan waajib, qaarna waxay qabaan sunni. Qolada waxa waajibka qaatay waa qolada xadiiska Nabiga sal alay wasalam ay ka qaateen, oo rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: quslu ljumcati waajibun calaa kulli muxtalim. Qubayska jumcada waa waajib, qof kasta oo qaangaaray waajib. Xadiiskaas ay ka qaateen.
Culimada kaleetona xadiid kale ayaa jira oo Nabigu lehy sal Allahu alayh wasalam, man iqtasala yowma aljumcati fabiha wa nicmat. Qofka man tawadaa, ruuxa weyse qaata yowma aljumcati, maalinta jimcada, fabihaa, khasladaa u qaatay, nicmatu wanaagsanta weyse qaadkeeda. Waman iqtasala, ruuxa qubaystana, falquslu afdal, qubayska ayaa fadli badan. Marka kaas ka qaatay xadiidka waxay ku jamciyeen, waxay xadiidkan sheegaya waajib weeye calaa kulli muxtalim. Macnaha waxay ku xambaareen luqa carabiya. Luqada carabiga waxa weeye waajib waxaa laga wadaa, bay dheheen, waxaa lagu dhahaa shayga la adkeeyey ayaa lagu dhahaa, aada loo adkeeyey. Marka waxay leeyihiin sunnaha jimcada waa sunna aada iyo aada iyo aada loo adkeeyey oo mu'akada, laakiin waajib maahan. Saas bay qabaan culimada qaar. Waa waajib, qofku waa inuu ku dadaala. Marka waxa weeye sunna la adkeey iyo waajib isku khilaafsan yihiin. Qofku waa inuu marka sunnadaas waa inaanu ka tegin wey dadaala. Ayib, wuxuu bilaamayaa qubayskaasu marka ay waagu baryo. Waagu markuu saa u baryo waa kuu furaya qubayska ilaa aad salaada ka tageyso, mawjida jimcaha ilaa ka tageyso waqti. Laakiin waxa fiican qofku inuu dib u dhigo oo marka uu salaada u bixi rabo inuu qubaysto, leanna waxa weeye waxaa danta laga leeyahay qof inuu shiir iyo dhidid iyo waxaas jirkiisa aan dadkii dhibin baa loo baahan yahay. Marka hadduu hore u baxay, hore ha u qubaysto. Hadduu gadaal ka baxayna, mar allaa markuu bixi rabo oo dhow yahay inuu qubaysto, kadibna labisto, kadibna saa u baxo ayaa wanaagsan. Waayo, hadday dhacdo qofkii isaga oo qubaystay inuu shaqo iyo wax galo oo dhidid iyo usug iyo wax yeesho, waa inuu dib ka mayrta, lianna ujeeddada maqsuudka iyo ujeeddada qubayska laga leeyahay waxa weeye inaanu masaajidka tegin isaga oo jirkiisii yani shiir iyo ur iyo wax ka soo uray. Marka waa inuu ku celiyaa oo loo qubaysta. Marka halahaas insha Allah inoo joogay. Caawa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.